Ethiopia uma soo shaqeyn, Soomaaliya uma soo shaqeyn, Puntland uma shaqeyn. CID da ugu waaweyn baan ahay dalka.
Dalka.
Waxa weeyaan Taleex baa waxaa lagu ansixiyey wixii la socda Somaliland in la laayo. Dhulbahantoo dhan waa ansixiyay arrintaa, ilaa garaada ilaa cuqala waa kaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Maanta waxaan doonayaa qubanahayga inaan kusoo qaato dhowr arrimood. Arrinka koowaad, waddanka Ingiriiska oo hambalyadiisii maanta ay timi guriga Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland. Qodobka labaadaan soo qaadanayaa waxa weeye Muuse Biixi oo ay ka soo baxday odhahyo dahabiya, qaatayna go'aan geesinimo leh, hambaliyeeyey una sheegay bulshadii reer Somaliland inayna ahayn waqti la kala jabo iyo waqti la kala shakiyo, iyo madaxweyneyaasha hore waxa uu dheeraaday. Ayaan doonayaa inaan halkaan qodobka labaadna aan kusoo qaato. Raacinayaa qodobka farxadda Soomaaliya ay faraxsantahay Cabdiraxmaan Ciro u hambalyeynaysa meel kastana waan raacinayaa. Qodobka ugu dambeeya, nin dhulbahantaa oo dabcan dadkii lagu leyn jiray waxa weeye Laasacaanood ka sheekaynaya, isagana laba erey baan ka odhanayaa. Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso oo aad channelka subscribe saarto si degan aad u daawato. Waayahay, waxaan ugu horeynayaa kulanka ka dhacay maanta guriga Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yimi wakiilka Somaliland ee Ingiriiska, kaas oo dhambaal soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka. Waxay dabcan uga hambaliyeeyeen madaxweynenimada uu ku guuleystay. Sidoo kale waxay u bogaadiyeen oo ay u hambaliyeeyeen Somaliland doorashada ka dhacday oo run ahaantii noqotay mid cajiib ah, indhaha adduunkana soo jiidatay. Maanta waxa sharaf ah in waxa weeye ilaa iyo Ingiriiska looga imanayo waxa weeye dowladda Somaliland si loogu hambaliyeeyo doorashada dimuquraadiga ah ama waddanka cagihiisa ku istaagay ee Somaliland ee dabcan Geeska Afrika maanta ka hilaacay, eena sharaf usoo hoyatay dabcan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sharaf usoo hoyatay dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, hambalyada halkaasaan kaga imanayaa. Waxaan tegayaa oo aan doonayaa inaan Muuse Biixi iyo hambalyadiisa. Horta Muuse Biixi waa daawateen oo idinku celin maayo hambalyadiisa. Muuse Biixi waxa uu hambaliyeeyey si geesinimo leh. Waxa odhaahda cajaa'ibka noqotay ee uu yidhi waxay ahayd: dadku ha la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, dadku ha ka baxaan qowqowda social mediaha. Waana ka hadalkiisu.
Maalin aynu wada guulaysanay kor u dhisnay oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa weeye kelmadda dahabiga noqotay ee afkii madaxweyne Muuse Biixi ka soo baxday kelmaddaas bay ahayd. Dabcan aniga ka Nuur ahaan, dadkii Muuse Biixi de waxa weeye de dabcan Kulmiye aadka uga soo horjeeday baan ahaa oo hambalyada waan ka sugayey, maadaama oon de dabcan aanu 64% bulshadii reer Somaliland aanu waxa weeye ka soo jiidanay. Waxa weeye waan ka sugayay hambalyada, balse wax cajaa'ib bay igu noqotay kelmadda uu Muuse Biixi yidhi.
Kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanayna. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego.
Laakiin kelmadda uu yidhi cajiib, kelmadda uu yidhi surprise bay igu noqotay. Inkastoo ninii awowa oo ay waxa weeye Muuse Biixi ay de dabcan isyaqaaneen baruu iiga sheekeynaya, wuxuu igu yidhi: Muuse Biixi waa nin wanaagsan, Muuse Biixi waa nin wanaagsan. Kelmaddaa kamaan filanayn oo ma islahayn odaygu taa waa odhanayaa, balse waxa weeye run ahaantii kamaan filanayn, balse waxa weeye waa gobonnimo uu sameeyey. Qof sidaa u hadlayna ma jirin waxa weeye madaxweyneyaashii Somaliland soo maray. Maantana wuxuu ku biiray aabayaashii Somaliland. Laba arrin na way isku raaceen: waana nin mujaahida, waana nin madaxweyne ah. Qofka labaad isku raaceen, Ilaahay u naxariista, waa Siilaanyo, waa mujaahidnimo iyo madaxweynenimo. Qofkii saddexaad ee dabcan madaxweynaha koowaad ee Somaliland ahaa ee ay isku raaceen mujaahidnimo iyo madaxweynenimona waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Labadaa inaga hooseeyana Ilaahay u naxariisto, isagana waxa weeye intuu nool yahayna nolol raaxa leh, waxa weeye markuu dhintana insha Allah jannadan u rajaynaynaa, laba martabadood oo qurux badan.
Ayuu waxa weeye Muuse Biixi bulshadiisa uu ku leeyahay. Hal arrin baa halkaa ka yara jawaabayaa. Muuse Biixi dagaal lala galo mucaaradkii ugu adkaabuu nala galay, waxba noogama soo dhaqaaqin. Halkii ugu adkayd, si kasta oo uu madaxweyne xukunka uu Muuse Biixi kusii joogi karaya waa sameeyey. Dadka qaar baale wuu dadaalay, wuu de macnaa si de macnaa wuu dhibriyey. Annaga nooma dhibrin Muuse Biixi. Si kasta oo madaxtooyada kusii joogi karaya wuu sameeyey, balse dabaysha aanu ku kicinay ayaa waxa weeye qaadatay oo waxa weeye Muuse Biixi annaga waxa weeye nooma dhibrin. Si kasta uu noola dagaalami karayo waa noola dagaalamay haddaan isbedel doonka nahay, balse waanu ka guuleysanay, balse waanu ka guuleysanay. Isaguna si qurux badan buu u hambaliyeeyey bulshadii waxa weeye kala qaybsanaan jirtayna waana raaciyey oo gobonimo sameeyey. Qaar yaryaroo meelaha ka hadadlo oon malaynaya inay Kulmiyaha yihiin ba waxay dhahdaan cid baa copyright loogu xidhay, waxyaabo noocaasa. War Wadani meesha xiniinyuu ku yimi, wax xiniinyo, laba xiniinyoodoo intaa laaleeg ayuu ku yimi, barya kumuusan iman. Waxa weeye meel kastuu uu madaxweyne u mari karayna waa u maray ninkaasi. Muuse Biixina meel kastuu kaga duwi karaayo iyo si kastuu xukun kusii joogi karayo waa sameeyey. Marka horta taasi waxa weeye iyadu waa halkaas. Qolada aan ku yara lifaaqaya waxa weeye soo dhigaysa qola hambalyadii Soomaaliya ee kala duwaneed ay soo diraysay u dhigtay. Muuse Biixina way ka naxeen, Muuse Biixina way ku farxeen inuu ka tago waxa weeye madaxtooyada, Cirana way ku faraxsan yihiin. Horta waydaan garanayne, marka aad garanayso qaabka oo loo dagaalamo ayaad hambalyada Soomaaliya fahmi kartaa. Horta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi waxaan aaminsanay waxay jeclayd Muuse Biixi, balse Cabdiraxmaan Ciray necab tahay. Balse hambalyeynta iyo waxa weeye waxa iska soo daba dhacaya iyo tahaniyaduhu waa qayb ka mid ah dagaalka, waana qayb ka mid ah dagaalada siyaasadeed weeye, waana dagaal ka mid ah dagaalada laysku qaado. Hambalyada qudheeda dagaal ah, hambalyadan qudheeda ayaa dagaal ah. Balse midda ay u sheegaya waxa weeye Soomaaliya maanta ayay soo gabagabowday rajo kastoy ka lahayd Somaliland. Taasaan idiin sheegayaa, dhalinyarta buunbuuninaysa weliba reer Somalilandow ee Kulmiyo u badnaydow, maantaan idiin sheegayaa taase ku abshira. Soomaaliya waxay rajo lahayd intuu Somaliland Kulmiya joogay, balse rajadeedii way soo gabagabowday. Rajadeedii Soomaaliya way soo gabagabowday. Nimankaa yar ee dhalinyartii waa qoladii odhan jirtay Soomaaliya waa waxaa Soomaaliya cay iyo aflagaadada adeegsan jirtay. Soomaaliya in la aflagaadeeyo looma baahna, in la caayana looma baahna. Dad wada dhashay Soomaaliya waa dad wada dhashay, balse waxa weeye waa kala dowlado, waa xuduudaanay kala leeyihiin. Jabuuti wataa, Somaliland wataa, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Soomaaliya iyo Somaliland waa Soomaaliya waa taa, xuduuday kala leedahay, xuduudo ayay kala leedahay. Soomaaliya waxa kasoo waxa weeye waxay u hambalyeynaysaa inay Somaliland dunida u caddayso inay dowladnimadeedii la soo noqotay. Soomaaliya waxaad arki doontaa iyadoo calaacalaysa markii adduunka loo caddeeyo inuu iyadana Talyaani gumaysan jiray, annagana Ingiriisna gumaysan jiray. Marka adduunka loo caddeeyo inaanay waxba naga dhexaynin, marka adduunka loo caddeeyo inay shan maamul goboleed noqotay, annaguna aanu weli sideedii u taagannahay, marka adduunka loo caddeeyo inaanu laba calan kala leenahay, marka adduunka loo caddeeyo inaanu madaxweyne Soomaaliya Somaliland kasoo degin, marka adduunka loo caddeeyo inaanu ciidan ahaan baddayada iyo dadkayagaba aanu ku filannahay, marka adduunka loo caddeeyo inaanu doonayno inaanu kala go'no, marka adduunka loo caddeeyo inayna waxba naga dhexayn karin, marka adduunka loo caddeeyo inaanu halkaa kala marayno oo aanu adduunka noo arko laba wadan, markaasaa waxa weeye aad arki doontaan Soomaaliya cidda jecel iyo cidda neceb. Mid kalena waa idiin sheegayaa: Soomaaliya lagagama go'o, Somalilandna laguma isdifaaco. Hawiyo hooyadiin waxaa ku sameeya iyo Abgaalay waxaa ku sameeya iyo Daarooda hooyadiin iyo huwanta gudaha iyo bilaayada laguma difaaco. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa oo Habar Yoonisa. Imika ninkii maalintii dhootore cayda aadka dadka u caayayay wuxuu ahaa ninkii Fiqi la odhan jiray. 1924-kii, 1924-kii ninkii la odhan jiray Kenadiid, Yuusuf Kenadiid baa la odhan jiray aan jeclahay, ninkii Cismaan Maxamuud ee boqortooyada ahaa.
Hobyo waxaa nagaga dhintay boqolaal qof oo waxa weeye reer Somaliland ku dhintay, oo ciidan uu dhinaca uu gaxaystay Inaygare oo Habar Jecliyo Habar Yoonisba lahaa ayaa halkaa nagaga aasan. Meel waxa weeye dadkay waxa weeye ilaa waqtiga ay ku dhimanayeen cay nagama dhaxayso, Hawiyana cay nagama dhaxayso. Hawiye wadadan walaalanahay. Waa dadkii aanu lahayn markii ay xasuuqu socday Hargeysa iyo Somaliland, mididii waxa Abgaal bay dul saarantay mididii saawirta lahayd. Haddii Ciise la eego, ninkii indhaha laga saaray uu waxa weeye Faransiiskii meesha eryanayo indhaha ka saaray nin Garxajisa buu ahaa. Nimankan hadda Dhulbahantee dadku aada ugu caayaan, huwanta lagu yidhaahdo, qalcadda Taleex ninkii Daraawiish sameeyey Nuur Axmed Ammaan baa la yidhaha, waa nin Habar Yoonisa, qalcadda Taleex buu ku aasan yahay. Meel kastood Soomaali eegto, annaga jife ahaan marka reer Sheekh Isxaaq weliba Garxajis la yidhaahdo, meel kasta qof halyeeya nagaga aasan. Af aan annaga ummadda ku caycayno haddaan reer Sheekh Isxaaq, anigu reer Sheekh Isxaaq waynu nahay. Nuur Axmed Amaan waa reer Sheekh Isxaaq, inay Garre iyo ciidankii raacay waa reer Sheekh Isxaaq, kuwa Jabuuti ku dhintay waa reer Sheekh Isxaaq, kuwa 77 dhimanaya waa reer Sheekh Isxaaq oo cid kasta leh. Gruubkan hadda Soomaali caydeeda waxa weeye caaya ma matelaan reer Sheekh Isxaaq, Somaliland waxba uma qaban karaan. Soomaaliya diblomaasiyad baynu ku kala baxaynaa, Soomaaliya inaynu adduunka inoo garqaadaynu ku kala baxaynaa, Soomaaliya gunnada ay waxyaabaha meelaha soo marmarin jirtay in la jaro ayaynu ku kala baxaynaa. Soomaaliya inaynu kala faataxaysanaa waxay ku xidhan tahay inaynu dagaal diblomaasiyadeed qaadano, dhulkeennana waxa weeye aynu inagu maamulano, xoolaheeda iyo waxeeda iyo xidhiidhkeedaba aynu jarno, ayaynu dowlad ku noqon karnaa. Marka waxaan leeyahay qoladan yaryar ee Kulmiyihii hadda weli ka hadhay ee miidiyaha ka qaylqaylinaysa, Soomaaliya lagagama go'o. Hawiya waxaa lagu sameeyaa iyo Daaruudba waxaa lagu sameeyaa iyo hebel waa huwan iyo hebel waa baroorwiish iyo hebel waa baktiwiish, laakiin Soomaaliya waxaa laga go'ayaa annagoo le Soomaali waa walaalo, Soomaali waa dad wada dhashay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta Somaliland cagaha ku istaagto, adduunku ictiraafo, in wiilal reer Sheekh Isxaaqi siday hore ugu dhiman jireen Muqdisho ay ku dhintaan oo wixii dhibaato halkaa ka jira ay waxa weeye qaybtooda ka qaataan baan aaminsanay. Waayo Hawiya waa dadan wada dhalanay, taasaa anigu aaminsanahay. Ilaa Ciise haddii lasoo weeraro, Canfari soo weerarto, in wiilal reer Sheekh Isxaaq ugu gurmadaan baan aaminsanahay. Si meel kasta inay looga gurmadaan aaminsanahay, waayo Ciisena waa dad walaaladeena, horena waan ula dhiman jirnay, horena waan ula dhiman jirnay. Markaa Soomaaliya cayi iyo aflagaada iyo qarmuun waxa weeye cidna ugu jawaabi mayso, laakiin adduunkuma loo caddaynayaa inaynu laba dal nahay. Marka waxba waxa weeye Cabdiraxmaan Ciranaha caayina, Soomaaliyana idinkoo Somaliland inaad difaacaysaan iska dhigayaan ha ku farfarxina. Waxa weeye hambalyadeeda dhagaraysane, waxa weeye arsaaq kala raadsada, arsaaq kala raadsada oo iska daaya qaran baanu difaacnaa iyo futada dadkaanu difaacnaa. Qaranna ma difaacdaan, waxna ma difaacdaane. Waxa weeye ordo shaqo kale doonta oo waxa weeye meelaha dukaanada iibiya. Waxa weeye waddanka waxa qabsaday dadkii waxa weeye xoreeyey, waxaa waddanka qabsaday dadkii diblomaasiyiintaha, waxaa waddanka qabsaday dadkii gumaystaha ka kaxeeyey, waxaa waddanka qabsaday dadkii faqashta ay dhowr iyo labaatanka sarkaal uga dhinteen, waxaa waddanka qabsaday dadkii sharafta lahaa, waxaa waddanka qabsaday dadkii Soomaali waxa weeye iyaguna isku keeni jiray kalena gaxayn jiray baa qabsaday. Maskiina waxba loogama baahna oo riya raaca waxba loogama baahna. Inamadaa yaryare weli iyagoo waxa weeye waxyaabo kale aaminsan la qaran baan difaacinayo. Walaalayaal, qaran ha difaacina horta, meelaha qabta. Qaran idinkama baahna. In Dhulbahanta la caaya qaran difaac maaha, in Hawiye la caaya qaran difaac maaha, in Muqdisho la caaya qaran difaac maaha, in Jabuuti la caaya qaran difaac maaha, in Ugaadeen la caaya qaran difaac maaha. Waxaan idiin sheegaynaa inaad shaqo kale qabsataan. Meeshan dadkii difaaci jiray ku dhiman jiray baa qabsadee, shaqo kale qabsada. Waayo taa iyo qoladaa intaasaan uga tegayaa hambalyada la welwaalaysa Soomaaliya. Waxaan u tegayaa qaybta saddexaad. Bal ninkaa ila daawada Dhulbahantaha ah.
Ila xog hayeen baa tahay.
May maqlaysaa? Anigu dee jabhad askari horta ma noqon, waa qodob.
Haye.
Itoobiyana ma soo shaqayn, Soomaaliyana ma soo shaqayn, Puntland ma shaqayn.
Haye.
CID da ugu waaweyn baan ahay dalka.
Haye. Dalka.
Waxa weeyaan Taleex baa waxaa lagu ansixiyey wixii la socda Somaliland in la laayo.
Haye.
Dhulbahantoo dhan waa ansixiyey arrintaa, ilaa garaada ilaa cuqala waa kaas. Waxaa laga bilaabay.
In aad daawatee ma rajaynaya. Ninkaasi waxa uu ka hadlayaa dadkii la leyn jiray.
Horta ugu horreyn dadkii la leyn jiray Ilaahay ha u naxariisto, kuwii gacan ku dhiigliyaashahaana Ilaahay naarta ha geeyo, adduunka intii joogtana Ilaahay ha fashiliyo. Ninkaasi waan la yaabay waxa uu leeyahay, aad iyo aad baan ula yaabay. Waxa uu leeyahay heshiisyaa la kala saxiixday in dadka Somaliland u shaqeeya la laayo. Waxaa la yaab leh inay dowladda Somaliland iyadoo Laascaanood joogto wax lagu leyn jiray. Ta qaladka ugu weyna inagu aynu leenahay waa taa, waana aynu qofna loo soo qaban kari waayey, adduunkana loo caddayn kari waayey cidda wax laynaysa. Taasaa waxa weeye khaladka u weyn aynu gallay ah. Ilaa waqtigii Daahir Riyaale, ilaa waqtigii Silaayo, ilaa waqtigii Muuse Biixay socday ayay socotay. Innaga qaladka aynu leenahay waxa weeye inaynu dadkaa caddayn weynay. Innagu qaladka aynu leenahay waxa weeye in dhexdeena inagoo dadkii dowladu ah dadkeenna cid kale layso. Innaga khaladka aynu leenahay waa kaa, khaladka aynu leenahay waa kaa. Balse qof kastoo caqli lagu garanaya Dhulbahanta inaan Somaliland layn jirin. Ninkaasi xogta uu bixiyey xaqiiq bay u eg tahay. Ninkaasi nin yaroo Sakariya Saajin la idhaabaa soo geliyey page-kiisa, waa daawan kartaan. Ninkaasi xogta uu bixinayo waa la yaabay, xaqiiq baanay u eg tahay. Laakiin qaladka aynu leenahay waa kaa, waa kaa inagoo dowlad ah inay gacmo sheeye naga dhex shaqeeyaan. Ta qaladka aynu gallay waa taa. Ama dadka waa loo dowladeeyaa oo dowlad baa loo noqdaa, ama dadka waa la iskaga baxaa. Waa taa sida saxdi, waa sidaa. Waa qalad qof cashuur bixiyaa in gacan sheeye disho. Waxa ku leeyahay annagaa kala saxiixanay inaan dadka layno. Ninkaasi waa khalad, waa xogtaa waan la yaabay, aad iyo aad baan la yaabay. Run ahaantii inaynu qalad leenayna way soo baxday, cid kastaana horena way ogeyd. Muqdisho ninka safiir ku-xigeenka wuxuu yidhi dhibaatadu xagga Somaliland kama socoto. Waa xaqiiqa, marna kamay socon Somaliland xagga maaragtay dhibaatada iyo laynta iyo waxaasi, sababtoo ah inaad dowlad u tahay dee waxaad ku laysaa waa qalad. Nin kastaa wuxuu ku tartamayaa ammaan baa sugayo. Waxaa ma nin baa ku tartama dhiigga ummad baan laayay? Waa maya. Cid kastaana way garanaysaa qof dowladdaada u shaqaysa dil inaanay macquul ahayn oo dowladdiisa dilin, way garanaysaa. Balse fashilka aynu gallay waxa weeye inaynu dadka iyo guruubada qaban kari weyno dadka layn jiray. Khaladka aynu samaynay inagu waa taa. Ninkaasina inuu si fiican waraysi u bixiya aad iyo aad bay qurux badantay, aad iyo aad ba mahadsantiin.